Nicamka Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ugu nicmeeyo waxaa ka mid ah fursadaha qaaliga ah ee Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala uuna siinayo. Aadamiga waa daciif, wuxuu u baahan yahay baraarujin joogto ah, laysku baraarujiyo waqtiyada, saacadaha, goobaha iyo awqaadda fadliga badan, si qofka muuminka ah uga faa'iidaysto, Rabbi ugu dhowaado tabaaraka wa tacaala. Ummadihii hore cumriga la siiyaahi waa fara badnaa. Waxaa laga yaabaa dhowr boqoloo sano inuu nool yahay, 1000 sano iyo ka badan inuu noolaado. Laakiin nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamayaa ummaddan cumrigeeda inuu aada u kooban yahay. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa qaliilun man yujaawizu. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamayaa ummaddan cumrigeeda iyo da'da la siiyaahi waa 60 ilaa iyo 70 inta u dhaxaysa. Aad bayna u yar yihiin dad dhaafa 70-kaa. Haddaba waqtigaa kooban nicmada Rabbi uu noogu daray waxaa ka mid ah waqtiyada nala siinayo, bilooyinka nala siinayo, maalmaha nala siinayo, saacadaha nala siinayo, ee laga yaabo cibaadada aad samayso inay ka fadli badan tahay boqolaal maalmood, boqolaal bilood, kumanaan sanawaad inay ka fadli badan tahay cibaadada aad saacaddaasi waqtiga aad samaynaydo. Ramadaankii meel fognooma jiro, maalmo dhow buu ahaa. Haddana waa tan fursaddii kale, fursaddaasoo ah 10-ka maalmood aan ku sugannahay ee dabayaaqada sii maraysa. Si gaara maalmahan waxa u fadliga badan waa maalmaha noo harsan, waa maalmaha noo dhiman, waa maalinka Carafa iyo maalinka 10aad iyo maalinka 11aad. Waa maalmaha nabigeenna sala allahu calayhi wasalam si gaara uuga dardaarmay. Waatuu lahaa: afdalu ayaami addunyaa yowmu annaxri huma yowmu alqar. Maalmaha adduunyada maalinka ugu fadliga badan waa maalinka gowraca, waa maalinka ciidda, waa maalinka yowmu alxaji alakbar uu Rabbulcaalamiin ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Waa maalinka waxaa ku xiga fadli ahaan maalinka ka dambaysa ee maalinka 11aad ah. Maalinka ka horraysay Carafana si gaara ayuu sharcigeenna farta ugu fiiqay. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala wuxuu maalinkaa noo taam yeelay, waa maalinka Carafe, diinka ayuu noo taam yeelay, nicmadiisiiyuu noo dhammaystiray. Waa maalinka ay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa maalinka ninkii yahuudiga ahaa isagoo Cumar la jooga uu yidhi: aayad kitaabkiinna ku sugan ee aad akhrinaysaan, aayaddaas hadday nagu soo degi lahayd maalinka ay nagu soo degtay, sanad walboo ka mid ah maalin ciidaad iyo faysto iyo farxadeed iyo fasax ayaan ka yeela lahayn oo ka dhiga lahayn. Markaasaa Cumar radia allahu canhu ardaa wuxuu yidhi: walle maalinkaas waan aqaanaa, maalinkay soo degtay aayaddaas iyo waqtiga ay soo degtaan garanayaa. Maalinkii Carafay aayaddaasi soo degtay ayadoo maalin jumcada la marayo. Waa maalinkaas, waa maalinka fadliga badan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam marar fara badan uu baraarujiyey. Waa maalinka Rabbulcaalamiin uu ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, ayadoo si guud Rabbulcaalamiin 10-kan maalmood ku dhaartay, waalfajri walayaalin cashr, 10-kii maalmood lagu dhaartay, ayaa si gaara nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamayaa aayaadka qur'aaniga ah ee ah waalfajri walayaalin cashr, aayadda ah washaahidin wamashhuud, suurat lburuuj.
Wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wa mashhuud. Mashhuudkaas waa maalinka Carafa. Rabbulcaalamiin si gaara buu ugu dhaaranayaa. Waxaa ku soo arooray xadiid alimaamu Alalbani xasan uu ku tilmaamayo cinda Tirmidi in nabiga min xadiidi Abi Hurayra nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: walmashhuud huwa yowmi Carafa. Waxaa lama huraana, walaalayaal, maalinkaa sagaalaad ee maalinka Carafa ah inaan si gaara ugu dadaalno. Waxaa lagu dadaalayahay waa soonka, in la soomo. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan, jaaa dalika cinda Muslim min xadiidi Abi Qataada, nabigeenna sala allahu calayh wasalam inuu yidhi marka la su'aalay can siyaami yowmi Carafa, maalinka Carafa soonkeeda, nabigeenna wuxuu yidhi: Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in maalinkaa dembiga sanadka soo socda iyo sanadkii lasoo dhaafay uu Rabbi noogu dhaafayo tabaaraka wa tacaala. Waa lama huraan. Soonka sanadkan waxay ku aadan tahay maalinka Sabdi ay culammadu isku qabtaan ma la soomi karaa mase maya, laakiin sida raajixa ah adilada guud marka la eego iyo adilada caamka marka la eego waxay tusinayaan maalinka Sabdida ah in soonka sunnada la soomi karo. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam ba waxaa ka sugan in nebiga uu reebay maalinka Jumcaad in soon loola qasdo ilaa in la raaciyo maalinka ka horaysa iyo maalinka ka dambayda oo maalinka Sabdiya. Haddaba waa bannaanta. Nabigeenna waxaa ka sugan in si gaara u carabaabay soon la soomaahay soonka ugu fadliga badan waa soonka Nabiyullaahi Daawuud. Maalin buu soomayay, maalinna waa afurayay. Sanadka maalinna soomaya, maalinna waa afuraya. Waa 6 bilood iyo 6 bilood. Waa Nabiyullaahi Daawuud. Maalin la soomana, maalin la afurana, Sabdi waa ku soo aadaysaa. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam xaalado kala duwan bay ka soo aroortay maalinka Sabdi soonkeeda. Maalinka Carafaadee ku beegan oo biriya in la soomana waa muhim. Qofkii maanta iyo Jumcaa soomay, biriyo Sabdiyana ku darsaday, alla leeyahay qofkaana sidii sii habboonayd ee sii fadliga badnayd ayuu qofka noocaas la yimid. Maalinka Carafaad biriya qofka muuminka waxaa la rabaa inuu waqtigiisa tartiibsado oo waqtigiisa u qaybiyo adduunyadii marka laga reebo cibaadaadka iyo khayraadka uu samaynayo. Qur-aan akhris hadday tahay, adkaar la badiyo hadday tahay, istikfaarta iyo xamdiga iyo takbiirta iyo Allahu akbarta iyo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam, adkaartoo la badiyo waa lama huraan, ducadoo la badiyo, gaar ahaan gelinka dambe qoraxdu haddayba zuusho oo duhurkii la aadaamo wixii ka dambeeyahay qof walba isla soco. Intaad dhaqaaqdo naftaada khayra dunya waalaakhira u soo jiid. Qur-aan akhris hadday tahay, adkaar hadday tahay, ducooyin hadday tahay, ha fududaysan. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa: maa min yowmin akthar, ma jiro maalin Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala addoommadiisa naarta uu uga xorayn badan yahay maalinka Carafa. Waa maalinka Rabbulcaalamiin uu soo dhowaanayo, addoommadiisa u soo dhowaanayo. Dadka xujayda ah ee banka Carafa iskugu yimid, Rabbulcaalamiin uu leeyahay: maa araada haaulaa, oo kuwaani maxay doonayaan? Rabbiyo waxay doonayaan dembi dhaafkaada, Rabbiyo waxay doonayaan raxmaddaada iyo naxariistaada iyo jannadaada ayay Rabbiyow doonayaan. Waa maalinka Rabbulcaalamiin uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: atawnii min kulli fajin camiiq, meel walboo fog iyo goob walba ayay iskaga yimaadeen addoommadeyda. Waa maalinka Rabbulcaalamiin malaa'igtiisa ugu faanayo oo uu odhanayo: ushhidukum annii qad gafartu lahum, waxaad markhaati ka noqotaan oo aan idin mara gashanayaa inaad dembigoodii dhaafay. Maalinkaa ha mooganaan. Rabbi ha nugu daro tabaaraka wa tacaala kuwa dembigooda la dhaafayo. Rabbina ha nugu daro tabaaraka wa tacaala kuwaa laga xoreynayo naaru jahannama. Ha mooganaan. Adduunyada intaasoo maalmood aad haysata bilooyin, maalinkaa naftaada la soco.
Rabbi waxaad weydiisataa tabaaraka wa tacaala khayr adduun iyo mid aakhiraba weydiiso. Fursadaha oo la waafaqo towfiiqda rabbulcaalamiin bay ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Naftoo la xakameeyo, shaydaanna kulama rabo, naftaadana kula dooni mayso, saaxiib xunna kulama rabo, adduunyada laguu sii jiidayna kulama rabto. Naftaada ha mooganaan, rabbulcaalamiin uga baq tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa: khayru ducaa ducaau yowmi carafa. Duca waxa u khayr badan oo u sharaf badan oo u wanaag badan ducada la ducaysto maalinka Carafa. Culummada waxay samayn jireen akhyaartii hore iyo ahlullaahigii hore, maalinkaasay u dibdhiga jireen ducooyinka muhiimka ah oo naftooda adduun iyo aakhiraba rabbi weydiisanayaan tabaaraka wa tacaala. Markaasay kaydiyaan oo yidhahaan ducadan waa ducada maalinkaa weeye, si fiican u ducayso, naftaada u ducee, ehelkaada iyo qaraaba u ducee, bulshada oo idil u ducee, waddankaada u ducee, rabbi inuu naga dulqaado tabaaraka wa tacaala. Waxaana haysta oo annagoo idil aan ka dharagsannahay, oo annagoo idil aan naloonahay oo la daala dhacayno, rabbi inuu dhinac naga marsiiyo tabaaraka wa tacaala waa lama huraan. Markaasaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aniga iyo ambiyadii igu horraysay dikri aan nidhaahno kan ugu heer sarreeya waa kaas. Ku celceli markaa: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Iimaankaadaad sugaysaa, rabbiyaad waxidaysaa, kelinimaad u qiraysaa, addoonnimadaadaad muujinaysaa. Mar walba carabkaada adkaartaa ku celceli, waa lama huraan. Maalinkaa Carafa waxaa lama huraan ah qofka muuminkaa cibaadaadka iyo khayraadka inuu xil iska saaro oo uusan mooganaan. Maalinka xigtaahi waa maalinka ciidda. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam waa maalinka uu yidhi: afdalu ayaami dunyaa waa maalinka gowraca. Afdalu ayaami dunyaa waxay u noqotayna waa gowraca la gowracanayo, xoolaha la loogayo, rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala dartii loo gowracayo, iyo weynayn la weynaynayo, iyo taqwada rabbulcaalamiin laga baqayo ee cabsidii loo gowracayo. Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Maalinkaas qof walbuu awooda inuu xoolo gowraco waa mid la sunneeyo waayo. Culammada qaar waxayba gaarsiiyaan wujuub. Fasalli lirabbika wanxar, gowrac amar bay tusinaysaa iyo culammada qaar bay yidhaahdaan, laakiin waa shay sunno ah, waa muhiim, qof walbuu awoodi karaa. Xoolahaad gowracanayso, ariga labadiisa qaybood, idaha iyo aricadka iyo lo'da iyo geela, unbay udxiyadu ku eg tahay. Dadka aan xujayda ahayn oo xajka ka soo dheer oo annagoo kale ah waxaa loo sunneeyaa udxiyadan, halka xujayda loo sunneeyo inay hadiga gowracdaan mutamaticiinta iyo asxaabu alqiraan. Aan gowracanno. Gowracaad gowracanaysana waa in shuruudda u waafaqo, maxaa yeele rabbulcaalamiin baad ugu dhowaanaysaa. Xoolaha aad rabbi ugu dhowaanayso waa inuu noqdo xoolo mudnaantiisa leh. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa: arbacatun laa tujzi'u fi ladaaxi. Afar udxiyadu kuma ansaxdo. Afartaa ceebood waa inaad neefkaada iyo xoolaha aad gowracaydo aad ka eegto. Ceebahaas iyo ceeb walboo ka dheer ama ka sii daran udxiyada ku ansixi maydo. Nabigeenna wuxuu yidhi: alcawraa albayinu cawaruhaa, waa midda cawaran isha, cawarnaanteeduna ay muuqato. Waxaa ka sii daran ishuba inay maqan tahay ee la fujiyey. Waxaa ka sii daran in labada indhoodba ay la'dahay. Waalcarjaa albayinu carjuha, waa midda jiista ah, inay jiis tahayna ay caddahay oo muuqato. Waxaa ka sii daran inay lugtii jaban tahay ama lugtiiba go'an tahay iyo ceebaha ka sii daran lama ogola. Waalmariida albayinu maraduhaa, waa midda xanuunsan Oo xanuunkeeda uu cad yahoo muuqdo, udxiyadu ku ansixi mayso. Waxaa ka sii daran xanuunka haddayba la taallo oo meel ay la dhacday. Waalkabiira allatii laa tunqi, waa midda weynaatay ee weydda ah ee dhuuxii dhammaaday ee qawaarta ah, xoolaha noocaasina udxiyada ku ansixi maydo. Qof walbuna inuu ku dadaalo aad ka gowracdo naftaada iyo carruurtaada iyo ehelkaada inaad ka gowracdo waa shay sunno ah. Waa maalinka ciidda, waxaana la rabaa maalinkaas munkaraadka iyo xumaanta iyo gafafka iyo qaladaadka inaan ka dheeraanno. Maxaa yeelay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waatuu lahaa: yowmu naxri wa ayaamu tashriiq, ciiduna ahla alislaam ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilahi tacaala. Waa maalinka Rabbi la xuso, waa maalinka Rabbi looga mahad celinayo barwaaqada iyo nicmada iyo wanaagga uuna waafajiyey iyo diinkan islaamkaan haysanno iyo daacaadka Rabbina waafajiyey inaan uga mahad celinno. Ma ahan inaan Rabbi ku caasigarowno, ma ahan xafladaha qurunka iyo heesaha iyo kuwa showga garaacaya isku imaanaya iyo fanaaniinta keenayaahay in Rabbi lagu caasigaroobo halkaa la aado ma ahan, lagana qayb noqdo. Ma ahan in Rabbi la caasiyo tabaaraka wa tacaala ee markaa la yidhahdo waa maalin farxadeed ee dalxiisa loo baxaya, markaasaa xeebaha iyo badaha iyo beriga iyo goobaha dalxiiska loo aadaya, beeraha iyo hoteelada iyo meelo kale intii la aado Rabbi lagu caasigaroobaya tabaaraka wa tacaala. Taasi shukrin ma ahan, mahadcelin Rabbi tabaaraka wa tacaalana ma ahan. Waa maalin farxadeed, waa maalin damaashaad, waa maalmo qaraabo xiriirin, waa maalin qofka uu faystay loo siiyey, waa maalin aad leedahay oo muslimiinta Rabbulcaalamiin ugu deeqay tabaaraka wa tacaala. Inta in la dhaafiyo oo Rabbi lagu caasigaroobana Rabbi nagama mudna tabaaraka wa tacaala. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، وأقم الصلاة.